Masiirkooda iyagaa go. Odaygii asigana qadiyada Jareer Weyne oo lacag ka soo qaato, ay maqloosin dhalinyarada. Odaygii asigana qadiyad Jareer Weyne lacag kasoo kow as qoorta laga jar, number one meesha hala dhigo. Intoo Hindhacad iyo Muuse Suudi iyo rag badan oo Xamar ay ku xarkoonaya sheego, wallahi xabsi ku ciishoonayo. Waa labada baaba'aan ku dhaha, waa labada baabaa, Ilaahay isinkiis waa labada baabaa. Macquul maahan be, wax aqli galaal rabaa. Sheego maxkamadda qodobka 650 dheg diltoogash, maxkamadda 550 waxay ku xukuntay Sheego 2 sano xereg, 5 sano xereg dheg. Muuse Suudan iyo Indhacad Cabdibilyaashood Xamarkay ku xarkeeyaa miya? Hayhaata hayhaat limaa tuucaduun, hayhaata hayhaat limaa tuucaduun ay ka tahay.
Waa gartay.
Falastiin waraa way dagaalantay, dhagaxay ku dagaalantay. Jareer Weyne Falastiin dhagaxay ku dagaalantay. Dad Muslim annaga isla leh, Falastiin Yuhuud ay la dagaaloosaa. Dad Muslim annaga isku leh, masaajid iskul galeeno, asiga ninkii oo mooryaankiis shiiqaaga dhigaay keeno, anaga sharaf leeno mooryaan iiga dhigaay. Maxaa farqiga labadeen noo dhexee? Muxuu yahay? Asiga malaa'igta oo Abgaal abuurta iyo malaa'igta Habargidir abuurta laandheeryaal miyaa? Malaa'igta Jareer Weyn abuurtana laangaab miyaa? Ishek hal malaa'ig leemaho, farqiga noo dhexee muxuu yahay? Malaa'igta Abgaal abuurta malaa'igtooda laandheerayaal waaye, yacni wax ma laga qaban karo. Dad laandheerayaal waa malaa'igtooda. Hal Ilaaha na abuuri. Ninka Abgaal xabadda daa ku dhufut wuu dhimanaa. Hadhihin kan Abgaal waa watin jilcan yahay, hadhihin kii Habar Gidirna waa dhimanaa, waa kabada simanaa geerida. Ee waxaa laiska dheeryahay waxay tahay nafsad in la qor dadka laiska celiyo. Dadkee waxaa idin leeyahay, Sheegow 5 sano iska daaye, 2 sano xitaa ma lagu xukun kara, 2 sano.
Dalka miyaysa dowlad ka jirin?
Dowlad ma jirto. Dowlad waxaa la dhahay ma jirto. Dalka waxaa haysa tuugo. Haddii dowlad ka jir leed, madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud xasaanad asaga soo saaray oo la yiri maxay aheed oo Sheego generaalnimo u dalcay, waxaa la dhahay maba ma u dalcay ninkan laba alifle waaye. Warqadii Xasan Sheekh Maxamuud ee nimankan oo maxkamadda haysta Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhigeen madaxweyne uusan jirin way beeniyeen. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ee sax ay tahay Sheego oo jeneraal oo ka dhigin, ha soo cadee bulshada hol socod. Sheego jeneraal ma warqadii iyo dadkii oo xilalka oo u dalay Xasan Sheekh Maxamuud way taalaa. What is wrong? Xasan Sheekh Maxamuud ay raggaas ceebeeyeen oo maxkamadda joogaan ee waxay ka dhigeen beenaala madaxweynaha inuu yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna fariintan hadduusan jawaab oo ka bixinin eedda asiga Xasan Sheekh Maxamuud had eed loo soo jeediyey. Eedda waxay tahay Sheego jeneraal ma ahan ee Xasan Sheekh Maxamuud qalinkiisa ma shaqeynaayo. That's why anaga saa u fahan. Xasanow, hadduu qalinkaaga shaqeynayn, waddanka madaxweyne aadan ka ahayn, noo caddeey dhiigga dadkan. Walaalow Xasan Shiikow, adigaa soo dhexgal meeshaan, musiibaa soo socota. Waxa yareysan Xasan Shiikow, Xasan Shiikow walaalow, musiibaa soo socoto. Habar Gidir inay ku oo maxay ahayd wax kuu soo dhoodhoobto ee micnaa Sheegow arrintiis aad ka gaabisid, waxaa soo socda. Abgaal Cusmaanow, anaga waana la dulminooyaa, sakiir iyo kabiir waa ujeedin, waxna la samey waa ujeedin. Hadhow wixii dhaco annaga waxba managa gelin. Xamar dabaqyada ugu badan anaga maa leenahay, ganacsiga ugu badan anaga maa leenahay, hantida ugu badan shirkadda Hurmud anaga maa leenahay. I don't care, we don't care. Waxaan rabnaa sameeheynaa. Sheegow arrintiis Xashiiqo dhiiqo maani dhoobo waa kuu dhegeyan, ku dhaha kuu dhege dhimbile kuu naqeeye. Waan huwaa 100%. Haddan leeyahay rii been iyo jareertan wax baangadooyinaan soo qaadana waa bac dhaweynaa. Wixiin aragno warkeena war cad waaye. Qorin Jareer umeer, alxamdulilah. Falastiin iyo Jareer maanta, Falastiin iyo Jareer, Jareera maanta Xamar hub badan. Falastiin iyo Jareer maanta, Jareera maanta hub haysato, Jareera maanta wax iska celi karto. Falastiin, Gaza, waxaa Israa'iila waxaa ku tuuraysa hub waaweyn iyo xataa internetka waa laga damiimo, qadadka dhan ma lahan moo. Nimankan Jareer nasriyaa haysatiin, nasriyaa haysana, anaga waana iskaa dhicinaynaa.
Marka la eego hadalladaada ah dowlad dalka kama jirto, waxa weeye waa dagaalamaynaa.
Ma ka Ma ka jirto dowlad. Dowlad nidaamay leedahay. Nimankan qaab tuugo iyo mooryaanimay wax u maamulooyin. Dowlad maaha. Xasan Sheekh shaatigiisay wasaqeynooyin. Billaah caleyk, Xasan Sheekh shaatigiisay wasaqeynooyin, beesha Abgaalay sharafta meel oo dhacooyin. Taas dowladnimo ma ahan. Cid walbaan horteedan ugu dhaca, ugu dhaha, waan ugu dhaha. Cidaan kala baqaaya maal. Dowlad ma jirto, habeen ma jirto, maalin ma jirto, haddana ma jirto. Intii yani oo shaatiga dowladnimada oo maxay ahayd oo Abgaal ee leeda lagu soo hoos gambanaa, war warii bulbulaa liska xer warii Qol oo saan oo kalea lagu xirtay. Niman Habar Gidira iska xirtay oo Saleebaan ah, maalmay iska haysteen. Wou xirnaa, wou xirnaa, maxkamad lama geen, waxaana lagu soo eeday lama dhihin. Okay, warii kalaa la xiray, Cabdalla Muumin. Ma aragta kiiska lagu hayay? Adama maqash? Waa maya. Wixii lagu xiray ma ogaat? Waa maya. Yaa xirta? Cidda xirata ma taqaanaa? Qabiilaa xirtay. Dowlad system iyo nidaam iyo sharaf iyo kala dambeyn iyo xeeray leedahay wax loo maro. Qofka walaal markaa, qofka markii la xiran, waxaana lagu xiray, wixii waa la soo deeyey. Sidii dadkii musuq maasuq lagu soo eedeynaya wadada loo maraa oo kale, oo wiilkii shiiqaa lagu soo eedeynaya musuq maasuq wadada loo maraa oo kale, way ficneed. Saanaa lagu heystaa, saanaa lagu heystaa. Qofku waa in waxa lagu heysta la cadeeyo. Haddii wixii dembi la waa lasii daayo. Waa dowladnimada, waa middaa mataa.
Laakiin soo isla dowladda.
Cali Aadan Muumin, Cali Aadan Muumin nin Habar Gidir oo Saleebaan ma aho. Dowladda Xasan Sheikh sow rabo u caynaa. Kii la dhahay, maxaa la dhahaa, ninkii la dhahay Daahir Cali Sow yuto la Xasan Sheikh sow caay jir, cabaano hololo kunturo waa yimid. Maxaa loo xiri waay? Dowladaaba jirtaaye. Xasan Sheekh dharkow ka dhigaaye. Daahir Cali Sow Xasan Sheekh dharkow ka dhigaaye. Waa qaabina caati maf ou siya madaxweyne Soomaaliyeed waay oo caanay Habar Gidir ahna wuu caanay, way uu caan si xun u caana. Hadda maanta Daahir hoteela la dejiyay, dowladda kirikadhiid wax walbaa siiso. Waay loo siiyaa? Maxay tahay? Qabiil ahaan waay. Qabiilkaa tayo leh, qabiilka. Dowlad ma jirto, qabiil waa wax meesha ka jira. Qabiil ifahnu brother, qabiil waa wax meesha ka jiro. Waa fahanti soomaa? Cali Aadan Muumin marka muxuu soo qoraa? Cali Aadan wuxuu dhahay, Cali Aadan wuxuu yiri, yani Cabdiraxmaan Cabdishakuur 250 qofoodo hay-adda keen heblo heblo saan waay. Markaas waxaa la yidhi Cali waa lagu xiraa la yidhi. Cali Aadan sibir inuu isku soo qaare wuxuu yidhi ka Cali hal xeree kaaliy. Dowladdaa dhahda Cali waa lagu xiraa, warqadaa loo soo diray. Cali Aadan mu haddaa ixiri kartiin kaali xero yidhi, haddaa dowladtiin ay xiri kartiin kaali xero. Meesha marka dowlad maa ka jirto? Haddii hadalkaas oo dhahay dowladdu way aragtay isla markii dowlad awoodaa la rabaa moo qofkii inay qabiil ahaan u baqin soo qabto ay xirato. Laakiin maxaa loo baqay? Qabiil ahaana loo baqay. Walaalow, dadka runta ma rabaan. Walaalow, ummadda runta ma rabaa. Dowladaa jirta maho. Waa inaa ani Cali Aadan Muumin sem noqonaa. Ana hadal qaldaad o dhan ninkaas labadeena sugul soo xer kalnaan dheer waa Habargidir, waa reer Xisale, reer Xise waa lama taabanaya sidoo Jareerweyn waa aliya mo. Dowlad ma jirto intay taas jirto. Intii sheego uu xiran yahay raggaa Xamar ku xarakeynaya Hindhacdi iyo Muusuud iyo rag kale oo lamid ah Xamar ay joogaan, dowlad ma jirto. Anaa ku dhahay, cid walbaana ku hordhaha.
Waa gartay. Intii hadda uu kiiska sheega uu socday, waxaa la sheegay in si aada lagu raadiyey. Dhowr jeer baad sheegtay in waxa weye gurigaagii lagaa raadiyey, lagaa waayey, lagu soo weeraray. Hadda Nairobi baa joogtaa. Sidee ma Nairobi ma waxaa u timid in, maxaan ku dhahayay, baxsad ahaan?
Nairobi baxsad uma imaan. Aniga abaabul dadkeyga inaan ku laabto. Nairobi waa dhowr jeeraa imaada maho, magaaladeena waa ku laabanaa. Soo siyaasiyiinta o dhan Soomaali intay joogtaa baxsad miya? Maxay sameeyeen?
Si gaara dee ti kiiskaas markii la hadalhaya halkan timid.
Safarka horeb waa joogay, safarka horeb waa joogay. Ana Habar Gidir kama soo ordin. Hayhaat waa ku laabanaa ani. My country Xamar Cadey, Dhuusamareebka ma imaan, Johoraa ka imaada ani. Anaana ii dhow 30 mitir, intaas kilomitr Dhuusamareeb jirto, waa ku laabanaa ani. Cid Ilaahay uuntiyo magaalada Muqdisho iga bixi karta ma jirto. Fahan soo ma? Magaaladeedu waa meeshaa ku dhashay, waa meeshaa ku barbaaray, waa meeshaa ku guursaday, waa ku laabanaa. Siday dhalinyarada Habar Gidir ay u nool yihiin iyo Abgaalan ugu noolaana, waanu ku xarakeenaa. Taas waa kuu ballan qaadaa.
Dad badan waxay leeyihiin Siidow.
Been waa waxaas, waa nimankan Hiraab waa waxaas, been waa turufu, waa waxaas been waa. Ade waxay iga mashquulinaya halganka sheego sii deyntiis aan ugu jiro, runta ugu sheega iga mashquulinaya. Sidoo baxsad waa sidoo maxaa baxsad eh? Baxsad maxaa? Baxsad maxaa? Xoolo maa dhacani yah? Baxsad aan ahay 50 Abgaal maama weri ama 50 Habar Gidir maa dhulka dhigi, kaasaa baxsad la dhihi karaa. 50 koo markii nag aan siilaa beela aaleed, wax baa tare laheyd, waxba ma sameynin be an.
Dowladda hadda jirta xilka haysa, Siidow waxaa la yiraahdaa haddii uu ka heli lahaa xil, saas uma mucaaradeen. Waxa weye wuxuu u mucaaradayaa oo qadiyadan ugu bahalkeynaya wax sii jira ma ahane, yacni waxbuu ku rabaa. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Haddii hadda xitaa safiirka Kenya ay soo bandhigta xitaa ma qaadaayo intuu sheego uu xiran yahay.
Haddii lasii daayo?
Maba dowladdan waxba ma ka rabo sideeda banaan, automatic dowladdan maarata wax aan ka rabo ma lahan, iyadaaba fadhininbo. Dowlad qaab dowladeed uma eka, moor qaab waxay u og tahay, mooryaannimay og tahay, ma fadhiso dowladda la fadhiisiyo.
Dowladdan ma ahana dowladda xigta ifan haddii aad xil ka hesho sidaan oo kale dadkaaga ma ugu dadaaleysaa mise dulmiga raalli baad ka noqonaysaa maadaama systemka aad gashay?
Maya, maya, hayhaat hayhaat limaa tuucaduun, hayhaat hayhaat limaa tuucaduun. Meel oo jareer lagu dulminaayo oo aan siyaasadeena aan ku jiro, gurigayaaba sabani iyo dabajeex iyo hoobiyaalaaba saarahaabe. Ninkii oo jareer dulma intii imaawan leeyahay, kii xitaa oo maxay ahayd oo dowladda raaraadinayso oo kiis khaldan ku raadis, gurigeega imaaw. Ana xildhibaan miyo, gurigeega imaaw. Dowladda dee markaas dulmi igu soo warid waa ku afuufa. Seeba maxaan dadkay ugu matalaan, maxaa u noolaa ani? Ninkii miir leh mirinaay ha tagoo yidhi Muusood, ninkii miir leh mirinaay ha iigu yimaado yidhi. Dadkiisoo matala waa aniga waa aaminsanahay qofka dadkiisa sharaftiisa cizigiisa ilaashaha waa aaminsanahay ani. Ana haddii aan helo xilka Ilaahay oo isiyo, haddaan waayin saana ugu halgama. Muhiim ma ana inaan xil helo sidoo ahaanta horta muhiim ma inaan xil helo. Hadda right now waxaan ku tusi karaa dhowr mar oo xil iisoo bandhigay aan diiday oo wallaahi bilaahi mar rabi aan dhahay. Dhowr mar oo xil soo bandhigay aad diidayaa jiro. Wasiir ku-xigeenkan oo shaashaa balakh loo tuuray iyo Hirshabelle, waxaas ani waxaas ma rabo. Ani nin hankiis ka weyna ahay ani. Yah, Cali Guudlaawe iyo meelaha iyo hanka an aan leeyahay han ka weyn waayo. Haddii Ilaahay cimrigaa oo siiyo, dadkeyna way arki doonaan. Kanna xadiisou noqonaa, hadalkan wuu duuwan yahay. Maalintuu ani xildhibaan Ilaah iga dhigo waa maalintii oo jareer weyne, micnaha waa maalintii jareer weyne ilintooda saan dhul musoo daadays. Maalintaas ilintooda hal ilin saan jareer weyn dhul musoo ciil xitaa ma qabnaa ool beelaha jareer weyn oo dhan. Maalintii aan xil siyaasadeed dowlad aan u qabto waa maalintii iyaga ay guuleysteen, waa maalintii iyaga ay guuleysteen. Ma fahanti? Waa maalintii iyaga ay guuleysteen waay. Waayo wadanka wadada haddaa mareysa, maqaayad haddaa furiheysa siyaasad waay, hotel haddaa furiheysa siyaasad waay, meel walba, meel walba maanta shaqada meel yar haddaa utays mas-uulkaaga aabayaa lagu leeyahay. Ma fahanti? War ani kii jareer weyne ah oo xitaa kii jareer weyne oo xitaa fitness sameeyo oo ani damiinka soo naaqda fitness sameeyo waa dhaqaa ani. That is why qabiilada kale misdhaqaano. Ninaa shan qof, 10 qof diida, shan shan bacaal diyaara waa la dhiibaa. Qadiyadda dad qofka saasaa looga baahan yahay, dadkiis inuu uu matalo. Nasrin wuu helaa, nasrin wuu helaa, Ilaah waa u heliyaa, wuu u gargaaraa qofka markii dadkiis micnaa si daacad eh, si lilaah oo u shaqeey, Ilaah waa u heliyaa, wuu u gargaaraa. Laakiin waxaa diidooyaa sidoo waa waxaa ka dhignay agaasin booba wax aniga dadkeyga wasaqeyna, aniga wasaqeyna ma rabo. Kaalin siyaasadeed oo sax eh oo salkeeda fadhiyo oo Xasan Sheekh albaabkiisa ugu tagi karo, Farmaajo haddii ama Khayre la doorto albaabkooda u garaaci karo, oo nin salkiis siyaasadeed fadhiyo. Laakiin sal siyaasadeed aansan fadhin haddii afka lagu geliyey, dadkaagana waa gadad, adna waa iis, mana hadli kartid. Af wax xunay xishoo waa la yiri. Dowladdiina ma eeday kartid, mana hadli kartid. Laakiin kaalin siyaasadeed salkeeda fadhiso. Kursigan aa ujeedid, qofka kursigaa lasi markii la kursiga kan macno ma lahan. Yaa macno leh? Anaa macno leh. Kursiga aan ku fadhiyo anaa macno u yeeli karaa. Maanta kursiga baarlamaanka xildhibaan qofka oo ku fadhiyo, asiga kursiga siyaasadeed asaa macno u yeelan karo oo kursigan ka dhigi karo kursi awood leh, oo kursigan la dhigi karo waa kursigii siido, waa jareer weyn, raggii xaniyaha waaweyn lahaa waa oo hiraabka ordaya, waa kursigooda loo tartamay wow la dhihi karo. Kursigaa adaa macno u yeelan kartid. Kursiga Siidow saan ugu saaran waa inaa intaas 20 milyan aan dhiibnaa, ninkaas caadi maaha. O kursigaa adaa libaax ka dhigi kartid, kursigaa adaa bisad ka dhigi kartid, saa adiga oo ka dhigatid waa kursigaaga. Weli beelaha kale iyo madaxda inay soo hamiyaan dhaa kursigii Siido beesha oo eelo kasoo jeedaa kursigiisa, aabo aabo Koonfur Galbeed oo kasoo galaa, ninkaas kursigiisa intaas milyanay ku baxdaa. Kuraasta oo Mahad Salaad iyo kuraasta ku baxda, maxaa la yiraahdaa, Calcadaala maa la dhahaa, kursiga oo kusoo baxa iyo Fiq iyo kuraasta Majeerteenka oo maxay ahayd oo nimanka Cusmaan Maxamuud, Cumar Maxamuud, maxaa qaali ka dhigay? Ma fahmi kartaa? Ya Kuraastaas waxa qaali ka dhigay intaasoo milyan loo bixinaa, mataqaanaa? Ada ma sheegi kartaa? Waxaa kursigaas dhaqaalahaas loo bixinaa ku dadka ay ku fadhiyaana waxa ay dad macno leh oo kursigoodu macno u sameeyaan. Maanta Mahad Salaad, Mahad Salaad, Mahad Salaad, war Mahad Salaad, Mahad Salaad, Mahad Salaad, Mahad Salaad ma la dhahoyo. Kursi keligiis Mahad, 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 Mahad hanaqdab ma dhaqaad kursiga hadda saan fadhi asma idhaa siido, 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 siido ma idhaa. Shaksiga oo ku fadhiya waa saameynta oo la yimaado waay. Fahad Yaasin markii taliska nabadsuudi loo sameynayo, kursiga oo ku fadhiyey keligiis kursiga hanuu noocsado waa shaksi qofka waxqabadkiisa asaga la yimaado waay, tayadiisa waa. Marka kuraas Jareer Weyne aadan ugu xumaay, dhammaantooda way agoontoomeen. Hal kursi oo maanta oo Jareer Weyne oo leedahay oo kuraasta xildhibaanada hal qofood oo sida ragnimo ah, dadnimo oo kale kursiga oo fadhiyaa biraatee ma jirta. They are orphan all, dhammaantood saasay hoos dugoyn. War ana maanta sidee, ani maanta sidee ana kursi xildhibaan anoo ku fadhi lahaa sheego maanta sidee yani maba mal taaba leen, mala weerar leen, xitaa xabadda anaa isku dhigi lahaa, baabuurka inaa soo qaataa sheego albaabkiisa hor dhigi lahaa, dhila car hala soo rido. Nin xildhibaana ah, xasaanad leh, xasaanadeyda maalintaas ana hadduu asiga qofka xildhibaanka meeshaas uu ku dhimo lahaa, waa markii laisku baabi'i lahaa waay oo reality imaaleed. Xildhibaan heblaa meesha lagu dili, sheego dartiisaa loo dili. Qofka siyaasiga dadkiis waa inuu dhiig u huraa. Waagii Farmaajo Mahad Salaad wuxuu ku dhaqmaya waa arkeysa, xildhibaanadii Habargidiraa la diyaariyey, shiir kale, waaw, odayga baashu cirkoo gelinaya. Maanta kursiga oo ku fadhi macno u sameeyey. Qofka siyaasiga waxaa loo baahan yahay dadkiisana waa inuu macno u samaystaa. Ya nafta hal maray go'daa, laba mar ma go'do. Aaqir malaga hal maroo kuu imaanaa nafta kaa qaadaa, laakiin adduunyada intaa ku nooshahay waa inaa qiimo iyo sharaf iyo dadnimo waa inaa ugu noolaataa sida libaaxa oo kale. Haddaadan ku noolaa karin, maxaa adduunyada ugu nooshahay? Adduunya kale maa sugay oo hiraab kuu soo dejiyeys ma ahan tan waaye.
Okay, koonfurta markii la eego, deegaanada aad degtaan iyo aad matalaada ku leedihiin, waxaan ognahay maamulada Hirshabeelle in ay xubna idinka soo galaan, Koonfur Galbeed, Banaadir. Maxaa maqan halkaas oo aad is leedahay matalaadaasi way maqan tahay?
Matalaad siyaasadeed waa ay maqan tahay, matalaad deegaanaa maqan, matalaad badan ay maqan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelaa leenahay, madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed, guddoomiye degmaa naga maqan oo gobolka Banaadir, kaalimooyin badan siyaasadeedaa maqan. Taasna insha Allah after Sheegow iyo matalaad siyaasadeed dhab ah in la helo kadib waa laga shaqey doonaa, sababtoo tahay guriga salka ayuu ka dhismaa lahay. Maanta wax oo Jareer Weyn dhabarka ku dhufanaya xagga siyaasadda, dadka oo siyaasadda dhaqaalaha ku qaato oo xilalka ay hayaan waa dadka si daacad ay ugu adeega dadkaas waay. Maan Jareer mar hore wixiisa helaa. Jubbaland waa aragtay, wax badanaa ka maqan. Koonfur Galbeed waa aragtay deegaanada ay Jareer Weyne ay degan yihiin, Hirshabelle sidaas. Waxyaabahaas waxaa ka xanuun badan gobolka Banaadir, 17-ka degmo oo Jareer Weyne ay degan yihiin, Baadi Caddaa gadoomiye degmo leh. Baadi Cadda iyo Jareer yaa badan? Adduunyo gadoom ma aho, adduunyadii isbedeshi ma aho. Majeerteenaa gadoomiye degmo leh, intaas naga jiraa Majeerteen. Habar Gidiraa gadoomiye degmo leh, intay naga jirtaa Habar Gidir? Dhuusmareeb ay joogaan, eye ma jirteen, Galmudug ay joogaan. Aa matalaad leh Jareer Weyne oo Afgo iyo Balcad iyo meelahaas deganaa matalaad la-aan. Yaa taas u sabab eh? Siyaasiyiinta u sabab eh, nimanka mas-uuliyiinta u sabab eh. Markaa dhahda war anu Hawiye wax muno ogol, Hawiye wax muno ay ku leeyihin. War Hawiye wax la dhahay ma jireen. Nimanyo abaabul sameeya, degmooyinkan xirta, gobolka Banaadir cid soo galaysa ma lahan dhaha, xirta degmooyinka, la banaan baxo. Siyaasi saasaa lagu yaqaanaa, xildhibaan saasaa lagu yaqaanaa. Waa in diida matalaadeeda rabaa isii walaalo, ma diida magaaladan wax nuuxsahay ma lahan. Ad dad makuu degno, dadkaagaa banaanka keensay. Tabeelaan soo qaadana, ani xaqdoona ah, halii dilo, xaqeeyaan rabaa. Tabeelahaasaa wataa xaqeyga gobolka Banaadir, no taxation without presentation. Canshuur ma bixinayn ilaa xuquuqdeen matalaadeen nagula siiyo. Yaa taas samey karo? Ninka kursiga ku fadhiya waa daata. Maxaan ku dhahay? Kursiga asaga ma nuuxsadee, qofka fadhiyaa macno u yeelo. Beel walbo maanta siyaasadda qiimi ku leh, shaksiga oo ku fadhiyaa macno u yeelo.
Sideed xildhibaan baa sheegtay inaad ku leedihiin aqalka sare iyo aqalka hoose. Arrinta Generaal Sheego markii lagu jiray, runtii ma muuqan dadaalkooda iyo inay aada arrinkaasi uga hadlaan.
Qof walbana saa sheegtay xildhibaankiisa meesha ku matela, kursigaana micno sameynaya. Marka maxay ka dhigan tahay aamusnaanta xubnahaasi?
Wallaahi qabiil ma jiro oo 20 xildhibaan leh oo habaa manhuura, yani si xagga xildhibaanadaas ay yihiin oo la gatay ma jiro. Nimankan xildhibaanada ah waa bacabsanooyinbo. War Xasan Sheikh malag ma ahan, inaa lila nafta ma qaado Xasan Sheikh. War Xasan Sheikh nafta ma qaado, Ilaaha nafta idinka qaado. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War Xasan Sheikh iyo Habar Gidir iyo Hiraab nafta ma idinka qaado, nafta Ilaaha idinka qaado. Dad iska dhiga, sheegoo soo deesta. Mar horaa dhahay ani, mar horaa dhahay ani, qof walba waa wacay. Right now oo la joogo markii kiiskan sheego waxaan lagu soo eedanin ka hor, iyaga waxay dhahen waa nul hanjab. Yaa idin hanjab? Mahad Salaad. War Mahad Salaad maxaa idin han? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Mahad Salaada ii hanjabi waaba anaa waa yaabaybo. War Mahad Salaad maa madaxweyne wadanka ah? Yaa madaxweyne wadanka ah? Xasan Shiiqaa madaxweyneka. Warqad qoro. Maxaa u dulmiye Mahad Salaada ii hanjay? Mahad Salaada ii hanjay, Mahad Salaad maxaa u dulmiye Mahad Salaad? Xasan Shiikh warqad u qoro, odayaal Jareer Weyn isku aad. Xasan Shiikh hadduu yimaado warqad haddoo soo aqbal waa odayaal Jareer Weyn isku aad. Haddii oo Xasan Shiikh warqad oo kusoo jawaaba, madaxtooyada sideedda xildhibaan Jareer Weyn ha fadhiisad, sale ha dhigato, wax ka baxay galaay malaha ha dhahdo. Ma dhihi kartaa Mahad Salaada ii hanjay? Markooda dhan ganfuurka lagu dhufto, ganfuur dibid. Ibliis waa waxaas oo kale, waxa anaga dul maqli karmaa. Ibliis waa ibliis, ibliisiin waa xasaanad, ma xasaanad ibliisiinay leeyihin. Ibliiskana wuxuu rabaa in mar walba la duleysto, adoon, adoonnimo, xasaanad adoonnima la adoonsiya la xasaanadaas. Soo ninkaad Cabdifataax Qaasim, soo ninka uu saameyn badan maa Jareer Weyn. Hal mar kiiska sheego xitaa haddii loo soo qaado madaxuu xanuunaa. Wuu is Habar Gidir miya? Cabdifataax Qaasim Jareer waay, Jareer maaho, makana maaho. Sheegow kiiskiis hal mar xitaa maka hadlin. Yow matalaa, yow xildhibaan u yahay, intoo ka yimid? Waa dhiig Jareer maku jira miya? Laa xawla walaa quwata illa. Dhiig Jareer maku jira miya? Ya war qofka walaalkiis la dulminaa ma u damqan kara miya? Mahasalooda iyo hanjomaad ganfurka lagu dhuftara nacala iyo maadka iyo beenta ay sheegaan. War waa wax waalan waaniyo mafaham. Dad nolosha iyagoo sideedood, dad nolosha nool iyagoo isduugeen waay. Wuu is Mahad Salaad muxuu yahay? Muxuu yahay Mahad Salaad? Mahad Salaad, Mahad Salaad, Mahad Salaad muxuu yahay? War ma dalka madaxweyne Xasan Shiikh oo leeyahay. Mahad Salaad ha dulminina. Soo kuu hanjabaa Mahad Salaad. Dhiigee ma aan Mahad Salaad gorgortan oo ku galaa dulmi, ma aan Mahad Salaad u jareeha. Hadda haddii isoo hor fadhiista muu jareey runtaa farta uu saaraan. Ma malaa'ig miya? Nafta ma kharjaf makaa qaada? Maya. Wadanka madaxweyne leeyahay Xashiiq oo leeyahay Xashiiq albaabada u gargaraaca. Ninkii Xabaadlaha maalintuu la xiraayo, xildhibaanada Xabaadloo dhan inay baxeen ay Xashiiq u tageen. Horta wax walba ha dambeeya layidhi. Xashiiqoo ninkaan noo soo deey, noo soo deeyay dheheen. Isla markii waa la soo deeyey. Xashiiq albaabkiis maxaa idinka oodan? Xashiiq albaabkiis maxaa yaa idinka oodan? Ha bixiniba haddaa Xashiiq hadduu yiri Xashiiq majo albaabka ka dheeraanin. Qoom dhanaa ma tashiin ya. Dulinimada idinkaa nagu wadin, dulinimada idinkaa idin aan nagu wadin. Maanta an haddaa jeesta aan qor xafiiskay, aniga jeesta maanta macalin iskuul ah, macalin ah, albaabkayga ardayda anaa u fasixi karo, anigaana soo geli karo. Ardayda Xashiiqaa tihiin ya. Marka nimankan xildhibaanada waa niman duliyiin ee waay, kabluusiin ee waay, niman aqbalay in la adoonsado, adoonsan annagan in dhiigeeni inay cabaan, ay sariftaanay rabaan. Dhiiga Sheegow oo gurigiisa la weeraray, Sheegow la dulmay, dhiiggiis inay masruuftaan, sariftaanay rabaan. Dad damiir leh maahan, dad sharaf leh maahan, dad dadnimo leh maahan. Mahadsalooda ii hanjabi, mahadsalooda. War maha wuu is Mahad Salaad? Mahad Salaad muxuu yahay? Mahad Salaad diinta moo soo dejiyaa? Maxaa waaye Mahad Salaad sheegoosi? War adduunyada sharafaa loo noolaana ama waa la iska dhintaa. War adduunyada dadnimaa loo noolaana. War Xasan Sheikh u taga. Haddii Xasan Sheikh idin soo buriyo, qabiil qoomiyadaa matashiin magaalada gilgiliya. Horta dadkaas horta noocaasay u yaalaan, annaga maba mugtashanoona. Mahad Salaad naagiin uu dara, idinkan haadiin korkoro mahadkiina iyo wixiina beela, mahadkiina wasa mahadshaleeda noo hanjooga kule. War waxaan wax dhintay waane, nolosh ka dhintay waaye. Ha ii xildhibaan Jareer Weyn walaalow, ha ii sheegay dhiigga dhan ay karkaraa wallahi.
Xildhibaan jareer weyn haba ha iisheen, dad dhinteen waay, noloshka dhinteen waay, dad yacni oo aaminsan waay micnaha dad kale inay hadda ka horaa. Waxaan weydiiyey gudoomiyihii gobolka Banaadir, hal gudoomiyii degmaa leenahaye maa nooraasin Abgaala anaga noo diida, Abgaal jileec naago jileec iska qabaa, Abgaal micnaha Banaadirigan waxaa sheegay gabdha jileec iska. War adinkii Abgaal maxaa iska magaaladaa leedahay? Dadka hala abaabulo, bulshada hala abaabulo, kacdoon hala geliyo, dadka hala dadeeyo. Adaa kursiga ku fadhiisad waayo. Anaga waa ka tashanay gebi ahaantoodaba, ma fahanti? Waa ka tashanay. Annaga xildhibaan noo nama matala, annagaa xildhibaan, annagaa isku ah, annagaa xildhibaan isku ah. Kiiska Sheegow annagaa dhiiga ushuweyno, dhaqaale ushuweyno, u godgaleeno.
Gartay. Waxaa kusoo celcelisay dagaal, hala dagaalamo, hala dhinto. Soomaali waxaa ognahay 91-dii in ay dagaashay, waxba burburkii dhacay.
91 dagaal ma dhicin, dagaal sax haddaa bilaabanaa. Sheegow kiis dhimbil oo maqnaa dhimbil.
Maxaa laga faa'iidaya dagaal?
Waxaa laga faa'iidaya Sheegow inuu dad leeyahay, dadkan inay dad ka dambeeyaan. Dhulbahanta waa dagaalama, maxaa iska faa'idi? Maamul goboleedkiisaa loo aqoonsan, jareerna waa u dagaalamaa, qadiyadiisa iyo sharaftiisa, cidfigiisa iyo dadnimadiisa oo difaacana. Wax kale maaha, wax kale amaa jiraa. Qofku soo xadgudub waa iska celiyay mo saas lee, waa waxweyn maaha dagaalka intaas waa. Waan la dagaalamaa, waa lagu qasban yahay, waa lagu qasban yahay. Xitaa xaniyaha nagala jar waa dagaalameynana, waa lagu qasban yahay.
Maadaama hadda team kolley uu talada hayo oo kolley adigu waxaad tiri dowlad ma jirto, aad baad u dhaliishay, aad baad waxay ugu soo celcelisay in dadku kacaan. Ka waran haddii aan aragno Siidow oo lagu soo eedeeyey abaabul dad dagaal oo maxkamadda hortaagan ama shuuto la horgeeyey?
War shuuta maahane, shaataa xitaa halii horgeeyey. Meeshii aniga oo ciil iyo camakaag iyo aan ku noolaan lahaa maxay ahaydoo shuuta maahane, shaataa bidaar xitaa halii aggeey, waaba rawaaba ani oo dil toosh maahane, wixii raw lagu xukum. Meeshii dadkay dulinimo iyo la gumaysan lahaa, yaa gobonimada geerida, gobonimada geeriyan ka doortay. Inaan dhinto waa wax aniga aan doortay, wax bini aadam iima soo doorin. Inaan dhinto, geerida inaan aqbalo si dunida sharaf ugu noolaada waa wax aniga waa aqbalay geerida. Anaa I choose to die, anaa doortay inaan geeriyoodo. No one, qofna iima dooran.
Aad baa umahadsantahay. Guud ahaana waa igantaas barnaamijkii Martisoor oo uu marti igu ahaa siyaasi Siidow, Macalin Siidow. Guud ahaanna waa iga intaas barnaamijkii. Anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed ayaa idin soo jeedinaya, xarunta Nairobi ayuu idinkaga imaanayay. Saaxiibayaal, barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Mudana, aad baa umahadsantahay inaad naga aqbasho wareysiga barnaamijka Martisoor inaad kasoo muuqato, waan kaaga mahad celinaya.